Waxaan mahad celinayaa hooyadii macaan oo garab weyn iga siisay inaan maxadka dhigto anigoo hooyaa.
Inay ku dadaalaan cilmiga diinta, waayo sababtoo ah cilmigu diintu wuxuu inoo dhisaya nolosheenna.
Maada waxba waan ka qalin jibiyey, waxba kama hayo, laakiinse inta yara diinta ku jiro farxaddii reereyn badan baa samalo. Aad baan maanta ku faraxsan.
Waa horta magaalada Wajaale waxaa lagu yaqaanuun inay tahay magaalo ganacsiyeed, wayna magaalo aqoon noocay doontaba ha ahaatee aqoon aan lagu tuhmayn bay ahayd.
Daawadayaal, halkani oo ah Hotel Garoon ee magaalada Wajaale waxaa ku soo gabagaboobay munaasibadda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee macadka Imaam Ibnu Baas faraciisa degmada Tog Wajaale.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Guddoon Cabdi Aadan. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala noo suuro geliyey maanta inaan madashan quruxda badan noogu soo gabagaboodo hayaankaygii waxbarasho. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hooyadii macaan oo garab weyn iga siisay inaan maxadka dhigto anigoo hooyaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa saygayga isaguna garab weyn iga siiyey. Marka afraad waxaan u mahad celinayaa macallimiinteedii intaasoo dhan juhdigay soo gelisay. Alxamdulilah, jasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Waxaan uga dirayaa hooyooyinka ku nool magaalada Tog Wajaale gaar ahaan weliba inay waxbarashada ka faa'iidaystaan. Adiga oo maxadkaagii dhiganaya ama madrasadaadii qur-aanka dhiganaya, waad awoodaa in aad dhigatid wax haddii aad gelisid maxay hayday juhdi. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka magaalada ku nool Tog Wajaale, Wajaale in badan bay waxbarashadeedu dambeysay, laakiin hadda waad kartaa, waad awoodaa in aad maxay hayday ka faa'iidaysatid adigoo hooyaa. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada maxadka, ku soo biira insha Allah. Waxbarashada adigana waxay ku tahay faa'iido, ilmahaagana faa'iido u tahay. Isku mid maaha waxbarashada diiniga iyo waxbarashada maadigii. Waxbarashada maadi diiniga Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisu ku sheegay, hooyaduna waxyaabo badan oo ilmahayga ay ku anfici karaa jirta, waayo hooyada markayd maadi baratay, diiniga marka ay baratay way ka wanaagsan tahay. Marka alxamdulilah, Ilahay baa mahadleh. Ilaahay baan subxaana watacaala u mahad celinaya ii suuro geliyna maanta ka dhameeyo maxadka Ibni Baas qaybtiisa Wajaale, anigoo ka dhameeyey weliba culumtii shareecada.
Sheekada labaadee maanta kuu gaarkii waxa weeyaan daadiya walaala isaag taagan, Ilaahay suuro geliya inaad maanta ka wada qalinjabisaan maxadka, taa lafteedu dareen noocay ku samaynaysa?
Walaahi alxamdulilah, walaashayga yar inaan meel ka wada qalinjabino oon weliba garabkayga ay taagan tahay, alxamdulilah, Ilahay baa mahadla. Dareenkayga lama soo koobi karo maanta, aad baan u faraxsanay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal, marka hore Ilaahay baa mahad iskale igu soo simay maanta hayaankaygii dheeraa, dadaalkaygii, juhdigii hooyadii macaan, Ilaahay jannada firdowsaha ka dhigo, macallimiinteydii igu soo dadaashay in badan waxay soo barasay, walaashay oo iyadna igu garab taageertay inaanu aniyo hooyadayba, aniyo walaashayba aanu wada wax dhigano, hooyadayba heerkaana soo gaadhsiisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan u mahadnaqaynaa waalidkaygii qiimaha iyo qaayaha mudnaa, macallimiinteydii sidoo kale sharafta iyo waxaan kuhi cisiga mudnayd ee nagu soo tacab iyo tiiraayo gelisay inaanu halkaa heerkaa soo gaadhno.
Waan dhowahay. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala nagu soo samay maalin qaaliya inaanu soo gaadhno halkan. Waxaan ugu horeyn ugu mahad celinaya Ilaahi subxaana watacaala. Marka labaad waxaan mahad celinaya waalidiintaydii iyo macallimiinta heerka ay soo gaarsiiyey. Waad mahadsantihiin baan leeyahay macallin, abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Intaa in kasii saraysan inaan gaadhana waan rajaynaya insha Allah. Waad mahadsantihiin. Inay ku dadaalaan cilmiga diinta, waayo sababtoo ah cilmigu diintu wuxuu inoo dhisaya nolosheenna. Arday walba oo maanta amba macad bilaabaya amba iskuul ka baxayna waxaan kula talinaya insha Allah inuu halkan iyo meel ka sarraysaba sii wado insha Allah.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo igu simay xafladda boqoran. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa waalidkay oo intaasoo dhan igu soo tabcayey. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteedii intaasoo dhan igu soo tabcaysay. Waxaan fariin u diray ardayda aan awoodda saarin dhigashada cilmiga, waayo cilmigu waa silaaxa keliya ee aad kaga badbaadi karto jahli iyo dee wax lamid a. Marka ardayga bartay diiniga waa ardayga ugu qiimaha badan. Markaa saasaan farayaa inay ku dadaalaan barashada diiniga ayna ka horreysiiyaan tamaadiga.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhawaay MM TV. Runaantii maada aad baan ugu farxsan inaan ka qalin jabiyo hayaanka waxbarasho muddo badan soo waday, adna inaad ka soo qayb gasho dee farxad kale noo tayo bahda MM TV. Markaa dareenkii maanta lama soobi karo, aad aad baan ugu faraxsanahay saaxiib. Wallaahi dareen aad aad u badan bay sameynaysaa. Maada wax walba waan ka qalin jabiyey, waxba kama hayo, laakiinse inta yara diinta ku jiro farxaddii reereyn badan baa samalo. Aad baan maanta ku faraxsanay diinta Ilaahay dee inaan bar ka mid a aan yar dee qalin bedesho, weliba qalin jabine aan qalin bedesho, aad baan runaantii ugu faraxsanahay. War dee keliya culumta maaha in jaamacad laga baxo, jaamacad maadi laga baxee, jaamacaddii macadka iyo tii diinta wax walba way taalaay, dee diinta la bartay la odhan lahaa.
Aad farxaddeedana aad bay u sareysaa. Maantana dee heerkaan soo gaadhnay, Ilaahay waa mahadle, waalidkana waa mahad bay leeyihiin, dhammaan muslimiintana waanu ducaynaynaa. Ilaahay dhibaatada naga dul qaado, Ilaahay khasana ha u gargaaro, Falastiina sidoo kale Ilaahay u gargaaro. Farxaddeedana aad bay u fiican tahay walaal. Fariintan ardayda midkaa u diray waxa weeyaan diinta in lagu dadaalo. Diintu waxay nolosheena ku xidhan tahay, aakhiradiina ku badbaadanaa. Rasuulkuna wuxuu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wa inama alcilmu bitacallum."
Ayuu lahaa nebiguna in cilmiga lagu dadaalo oo maadigii wixii maalayacniga laskaga tago, ciyaariyo kubadana daawana la iska daayo, diintaa lagu dadaalo.
Waa horta magaalada Wajaale waxaa lagu yaqaanuun inay tahay magaalo ganacsiyeed, wayna magaalo aqoon noocay doontaba ha ahaatee aqoon aan lagu tuhmayn bay ahayd. Maanta inay ardaydaasoo dhan ay maanta ka qalin jebiso, oy welibana arday yihiin diinta dee aqoon u leh, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay oo wax aad iyo aad loo soo dhoweeyo, walaal.
Alxamdulilaah, waan ku dhowahay. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay, idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Wallaahi ma koobi karayo dareenkayga iyo farxaddayda, waayo hadaf aan in badan lahaa ayaa maanta ii suurto galay. Waxaan rajaynayaa dadaalkaa inaan halkaa ka sii wado, insha Allah.
Farxaddaydu aad bay wanaagsan tahay. Kuwo kalena way iga qalin jabiyeen. Macallimiinta Ibnu Baas dhigta aad baan u salaamayaa, waana macallimiin qaalaya, dadaal weyna way noo geysteen oo waxaan kur si fiican oo qaalaya wax ugu dhigeen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Imise arday oo maanta inooga qalin jabiyey?
Ani laba macallin baa iga qalin jabiyey, laba arday, ninkii ka weynaa.
Maasha Allah.
Ku waaninayaa horta inay diinta, horta inay Qur-aanka Kariimka aad u baraan, oy shareecada baraan, oy qur-aankooga iskuullada ay ka horraysiiyaan kitaabka Qur-aanka.
Farxaddeed waa lama soo koobi karo, walaalaal, maadaama hadda hooyo iyo waaliintii la joogaan. Farxaddeed waxaan leeyahay mataqa 100% weeyaan, maadaama haddaan caafimaad qab iyo barwaaqo iyo bashbaan ku qalin jabinay, aad baan
uga mahad celinaysa.
Marka koowaad waaliinteeda mahad celinayaa oo u horeyso dumaashada iyo u horeeyaan. Marka labaadna macallimiintayda iyo macadka Ibnu Baas.
Labaad waalidkii oo iyaag taagnaa intaasoo dhan aan waxbarasho dhiganayay. Mar saddexaadkana macallimiintayda mahad celinaya oo aqoontahay soo baraya, walaalahay garabkayga taagan. Waxaan leeyahay shukran, shukran, shukran. Ilaahayna waxaan leeyahay alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan leeyahay albaabaad qaraacdeen oo imkan liga furay, halkaa kasii wada aqoontiina, ha joojinna baan leeyahay.
Maanta waxaa Ilaah baa mahadle maalinta qiimaha badan leh. Dhammaan waxaan halbadnaynaya ardayda macadka Ibni Baas ka qalin jabinaysa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Anigoo inankayga garab taagan, Luqmaan Xasan Cumar, waxaan leeyahay maama hambalyo, cilmigaad baratayna Allah inagu anfaco. Dhammaan waalidiinta waxaan leeyahay halkaan kasii wadno. Waalidiintana waxaan leeyahay walaal, cilmiga diiniga, maadiga iyo diinigaba ubadku waa inay bartaan, gaar ahaan diiniga aad loogu dadaalaa.